Ama shilin la siinayo mise sida guud, yacni eeg, waa sheekadu labay kala noqonay. Haddaba soo ma jiraan kuwo hadda soo Axmed Madoobe mid in adeerkiisa looma adeegsanayo? Meesha lama oran adigu madaxweyne soo noqo. Dee kaas waxba ma xeeriyo. Kii shalay uu la socday, hadda Xamse shalay uu la socday Axmed Madoobe, adiga horkii uu soo xulayey wixii xildhibaanada ku sheegayey. Maantana isagiiba caayaya.
Waa gartay.
Because kuwaas xaaraan bay cuneen, damiirna male, diinna male, akhlaaqna male.
Waa gartay.
Mana is ogaba, maba ilowsan yihiin wuxuu shalay sameeyey.
Waa gartay.
Because qofka hadduu xaaraan cuno ma oga wuxuu shalay sameeyey, ama waa qof waalan ama xaaraan buu cuno.
Dee waniga kule. Waa run.
Ha, labada waxba kama dhexeey because qof shalay wuxuu sameeyey
Isma oga. Isma oga abtiyay shalay wuxuu sameeyey.
Dee maanta su waxaan ugu hadli karaya.
Dee damiir male.
Dadkaas horta dad caadiya maaha.
Ma aha.
Ta kalena abtiyo, sheekadii haddana Muuse ma waxa soo socda markuu filada galo wuu waashay. Siilaanyaba waa tii Ilaahay naxariistaa lahaydeen, wuu waashay markuu filada gala. Marka hadda Muusena ma soo socotaa sheekada?
Oya oya, waa riwaayad.
Muusena hadda ma markuu filada galo isna wuu dhaqaaqay miyaa?
Abti waa qanaayad Hargeysa laga sameeyo.
Tokyo.
Qanaayad Hargeysa laga sameeyo wey.
Ya.
Qanaayad Hargeysa laga sameeyo wey.
Dee haddii maxaa diidaya haddii Siilaanyaba la yiri markuu filad meesha galay gurigii Moorgan wuu dhaqaaqay, odayga maanta ugu dambeysay, kana maxaa in lasaa la dhaho diidaya?
Abtiyey may falin, waxna umay qaban, ma garanaysaa xanuunkan maskaxda ku dhaca ee ilowshiye.
Ilowshiyaha.
Halkanay wallahi ila joogtaa, waa inan Aadan Madoobe, waana isku reer. Laba aabaheed iyo Siilaanyo labadooda hooyaa walaalaa. Xagga kalena waa isku reer. Magaaladan inala degan tahay. Waxay tiri way u gashay, way u gashay. Wuu i garan waayey adeero caynkan caynkan. Markii dambe aan aabbaha iyo hooyaday u galay bay tiri, ayuu garta. Markaasuu ii soo fujiyey bay tiri, kuwii boorigaadhada ayo halkan ii tuban oo dee raaskooda jilibaabkii baan ku intan suun soo qaatay baan lacagtii ku xidhay. Mise tiri beri buu ila ballama baan ka baxsaday bay tiri.
Marka anigu waxaan u malaynaya sheekadaas soo socotaa in la dhihi doono Muusena ma ahayn wuxuu sameynayay, ma ogin, waa lagu shaqaysanayey, waxaasaa soo socda.
Abtiya ina Kaahin ma dhegaysatay? Abtiya ina Kaahin ma dhegaysatay dee siduu u hadlay?
May, ma dhegeyso.
Inna lilaahi.
Ma dhegeyso hadda.
Imika nin baa ka hadlaya, wuxuu yidhi markii hore dad baa dabada ka waday buu yidhi, imikana isagii caadiya idinla hadlaya. Filimada Hargeysa laga matelo, bal waan doondoonaya, waan kuu soo diraya, waa isku sida uu nabadgelyada ugala hadlayo. Ha la istaayiyo. Hadda waa ninkii isu soo ururiyey ee isku kan xidhay ee yidhi yaan xabad idinka kala hadhin.
Marka hadda maxaan ku idhahdaa miyuu daaye si caadi u hadlay?
Caadi buu hadlayay. Maxaan ku idhahdaa? Kumay jirin. Maxaan ku idhahdaaye? Kumay jirin.
Okay, marka abtiyow, sheekadaas amayna soo socoto, laakiin Siyaad Barena waa si la yiri gaadhaha la dhacay, waxba mu ogeyn isaga laftigiisa.
Aha abti, aha wallaahi.
Hadduu gaarigu la dhaco.
Oday yaroo cidagala ah dowladdii Siilaanyo lagu hor waa ninkii ugu horreeyey ee dowladda Siilaanyo xidhay. Waxaa la yidhahdaa Boqor Raabi ayaa wuxuu yidhi Siyaad Barru maamaadu soo qaatay, wuxuu yidhi 1986kii ayuu accident galay madaxweynihii Siyaad Barre.
He, 80 iyo wax kale baa umaleyn.
Waa 86dii, waa markuu ka soo noqday abtiyay Jabuuti ee Etoobiya la soo heshiiyey. Dabadeeto wuxuu yidhi markuu shilka dhacay kadib maskaxdii baa wareegtay. Ciyaal iyo dumar baa markaa madaxtooyada ku shaqaysanayay. Siilaanyana buu yidhi maalintii la dhaariyey maskaxdaa wareegto, ciyaal iyo naagaa ku shaqaysanaya. Araariyu baa gurigiisii u daadatay gowdhe. Way la kaceeno, way jiiteen gowdhe, beriyuu xidhnaa. Marka ninkaasa inoo sheegay.
Sax. Dee waxaa dee saasay noqonaysaa, isagaaba gaadhi la dhaco, liir gaadhaha la dhacay Sacuudigu in badan lagu daweynayay iyo damba dhaqaan wixii daweynayay dowladda iyo shisheeyaa waxay ku dawo khalada siiya maynu garanay Soomaalidu dhakhaatiir male. Marka calaa kulli xaal abti khayr insha Allah, waqti badan baa ku jirtaan u malaynayaa. Khayr insha Allah, sida Alla ka dhigay noqon doontaa insha Allah.
Maya. Abti, Ceerigaabo maxaad odhan lahayd? Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Abti, Ceergaabo.
Abti, anigu nimankaa maakhiriinta maarata.
Ceergaabo sida u muuqato, maya abti, siday u muuqato eeg, anigu.
Markii hore ma garanaysa dhowr bilood ka hore sheekada ku socotay sheekaan kuu sheegay marka Ma ku noqnoqon because Abti meeshan waxbaa ka soo socda.
Waa run. Raggeedii. Waa isku hursante.
Sida muuqata Adiga arkaya abti fiidiyoyadii la duubayey, wixii lagu hadlayey, dadkii lasoo weeraroo la laayaa la xidhay haddana.
Huur baa ku jira, huur. Bal ka war.
Kuwii wixii ku hadlayey ee lahaa guryaha dumiya, booba, wixii dee inkastoo meel kasta wax xanuunsan joogaan lama soo qaqaban. Anigu meesha anaa abti ka imi, anaa garanaya.
Waa run.
Ayaantii horena dadkii ehelkii ani dadkaas dadkii hore ayaantii hore dhintay ehelkaygii bay ahaayeen, dadkii ehelkayga ba ahaayeen.
Waa gartay. Waa run.
Ninkii dhintay iyo gabadhii dhaawac ahayd iyo gabadhii kale xitaa. Marka calaa kulli xaal abti dadkii marka meeshii wax ka dhacaan nimankii askarta ee jiridaa imanaya, xabad baa dadkii lagu furaya.
Bal ka war.
Garatay? Xabadan dadka laynaysa waa xabadan ay nimankan askarta lagu sheegaya furayaan.
Sax.
Taa horena aniga ehelkaygii dadkii walaalahay baa joogay oo dadkii markii meydkii wixii loo tegay xabadii iyagaa ku furay.
Bal ka war.
Iyagaa xitaa kuwa xabadda ku dhici gaadhay aniga ila dhashay meesha joogay.
Waa garta.
Marka dadkii noocaa sameynaya waxaa ku hadlaya ati labana xidxidhin labana qaban, jeela lama geyn. Kuwii lasoo weerara haddana inta la xidxidhay la laayey. Marka meeshan abti waxbaa ka socda, meeshana wax badanaad ogeyn aduu kama iman, anaa ka imi baa jira. Dadkan kuwan hartiga sheeganaya odayaal baa horgalladii bedelay nooc kale ah oo la yidhaahdo cimri tege ceeb ku sagooti magacooda la dhahaa. Wallaahi waa run abti. Kuwana waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo lixajacla la dhahaa.
Bela gudegtay.
Kuwana waxaa la dhahaa magaca hadda kuu sheegay, labadaa magac bay kala leeyihiin.
Waa gartay.
Horgalladii berigii horena dadkan hub baa haysteen, hubkoodii horgalladii baa ka ururiyey.
Waa run.
Because hub ma haystaa, waa shacab.
Waa run.
Marka shacab markaa tahayna dee waxba ma qaban kartid.
Waa run.
Ma garatay? Iminkana horgalladii odayaashaasaa bedelay. Xitaa mid ma xusuusataa? Iminka waa la haystay mid oo askari ah oo cunkushaysan oo xagga Warsangeli ka yimi oo meel Xingalool la yidhahdo bihii dooro Xingalool iyo xagga ka yimi oo mar hore hadhadli jiray, ma xusuusataa? Oo calamada xunxuna sidataan iyo waxaa.
Haa, waa ka haystaba dee Ceergaabo.
Kii waa la haystaa hadda, moj ma la xidi doonaa, ma xilkaa laga qaadi doonaa? Kii waa la haystaa.
Waaye.
Waxaa la huwantiisuu la shaqaynayaa iyo waxa la horgal ayaan daranaa.
Innaa lillahi.
Marka abtiyow, meesha wax badan baa ka soo socda, wax badan badan.
Abtiyey. Abtiyey.
Marka abti, insha Allah sidaa la ka dhigay kolley noqone.
Sax.
Abti, alla maca waa mahadsantahay waqtiga badan aad siistay. Insha Allah khayr badan baan kuu rijiyey, fi amaanillah.
Jazaak Allah khayr abti. Waaye, wallahi darwiishada way taxaamad ya ninkii horgale siduu baaye, horgale siduu baayo kii Warsangeli baa dhakada laga saara.
Allahi tacaala wabarakaatu. Sultaan Dumar Qaale.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya.
Abti waa ku salaamay, aaladana waa salaamay. Waxa weeyaan orda Ceergaabo ayuun baan isla taagayaa, caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Wallaahi nin weyn baan hayo, waa laga qurux badan yahay inuu yidhahdo belaa dhacaysa iyo maxaan ku yidhahdaa halkana wax marayeen iyo halkana iyo sidan ay u socotaa. Isna xaqiiqdu waa lama taabtaan oo inaan daaha ka qaado wixii jiray iyo sida wax u muuqdaan iyo ka ra'yi ahaan waa daruuri oo waa lagama maarmaan. Maan idhaahdeene danta iyo waayaha tegi. In badan baanu nabad ugu baaqnay dadka ehelka isdhalay ee wada nool. Shalow u dambeysay erey weyn baad halka uga tuurtay oo aad hawada u marayso oo tiri weligiinba islaaya ama isbaabi'iya, isku duula, reer reer qabsan kara habay yaraatee ma jirto, magaaladiina unbaa ku baaba'aysa. Wiilal badan oo aad jeceshihiin iyo gabdho badanna waad ku waayi doontaan. Hadhowna markaad isku barbardhacdaan baa caqligu idiin soo noqon doonaa. Been maaha. Walaa Warsangeli baan qaxayn, walaa maantaan qaxayn, walaa Horjalaan qaxayn, walaa Habar Yoonis baan qaxayn, ama si kale haddaan u dhigo, ama magaalada Harti baan la wareegi doonin ama Isaaq baan la wareegi doonin. Dad uun baa ku go'aya oo ku dhiman doona. Ilaahay ducada lagama quusto, lagama daalo, mar walba gacmahaan kor taagayna. Ilaahay ha kala qaboojiyo ayaan leenahay. Beryihii hore waa la isleyn jiray, waxbaa mataqaanaa dadka kala gaari jiray, si wanaagsan baa misna loo dhamayn jiray. Laakiin Sanaag waxaa ka khaldan inay maamul ku tiirsan tahay iyadu iyo inay leedahay xeerar u gaara oo xeerar beeleed la yidhaahdo. Xeerar beeleedkii ayaa laga dulbooday, kabacdina weligeed ma xasilayso mana hagaagayso ilaa lagu soo noqdo xeerar beeleedkii iyo tiirka u ahaa oo ay dadku mataqaanaa Dadka gobolka Sanaag kuwa magaalada Ceerigaabo dejisteen oo ku dhaqmi jireen, laakiin hadduu maamul yimaado, ilaahow maa la keeno diyaarado lagu duqeeyo, waxba ka socon maayaan, kana hirgeli mayso.
Exactly. Caqligaa la Waa qodob.
Run ahaantii caawadan la joogo xaqiiqa, anugu nin reer Ceerigaabo baan nahay, nin reer Sanaaga baan nahay, hooyada baa ku nool, adeerada baa ku nool, walaalahay baa ku nool, abtiyada oo iyaguna Muuse Ismaaciila ayaa ku nool, oo maxaan ku idhahda dadkaygiiba oo dhan baa ku nool magaaladaas. Wallaahi caawadaas aan kuu sheegayo aad bay u xun tahay magaaladu, aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay. Xaalad aan wanaagsanayn baa ka jirta, xaaladaas oo ah dadkiiba waxaa moodaa inay galeen attention, digtooni wax la yidhaahdo iyo diyaar garow. Haddaad maqli jirtay markii Tukaraqa ciidamka maamulka Somaliland laga soo kixinayay inkiisi iyo waxla dubo iyo hayaydii caawa ka taagan, sidoo kale caawa ka taagan oo waxa weeyaan qofkaa teleefon wacdaaba wuxuu ku leeyahay may waa kayuu baa lagu jiraa, waa la shaqaynayaa, waa la ordayaa, oo maxaa baasoo laga shaqaynaya, ma dadkii dhaawacyadii iyo wixii mamay dhaawacay.
Hay hay.
Dadkuba heegan bay geleen oo ciidan baaba wax loo diyaarinayaa saad iyo mataqaanayey waa siday tahay. Ilaahay ba midhaa waa kala qaboojin karaa oo ajar laga sii maaha mataqaanaa in la yidhahdo waxba halka baa keenaysaa. Waa xaqiiqada ka jirta. Dadkii heegan bay galeen, ciidamo gudaha ku jira iyo kuwa soo geli doonaba mataqaanayey saadkoodii iyo heegankoodii ayaa la diyaarinaya magaalada gudaheeda, shaqadaasaa ka socota. Arrinka foosha xun oo isaguna dhacay wuxuu yahay magaaladu cusbitaallo waaweyn bay leedahay, qaar maamulka ku magacaaban dee la odhan karo dhakhaatiirta dowladda waa ka xanaaqayaan hadda dadka hartiga aan kasoo jeeda ayaa jira oo dadka la geyn jiray. Dadkii hartiga ahaa ee dhaawac ahaa nin walba guriga hoostiisa ayaa lagu dheeya oo u yaala, oo aniga dadkaygii ka mid yihiin iyo ehelkaygii markhaati madoonta ah oo ah waxaanan iska odhanayn ay tahay oo haddeer ay guryahooda jiifjiifaan oo loogu yeedhay dadkii tolayay iyo dadkii rasaasta ka saarayay. Nin walba gurigiisa hoostiisa loogu yimi oo halkaas kii neers garanayay, kii dhakhtar garanayay, waa la kala dhintay. Arrinkii meel xun buu gaadhay, xaajo way dabaqday, xaalkuna waa dheeli rogan yahay. Dhinaca kan maamulka SSC Khaatumo ciidamo badan ayaa kasoo baxay oo soo wajahan. Dhinaca kale maakhiriintii waa arkaya, iyaguna waa soo socdaan, laakiin wax danadaan ku jirin. Haddii aan odhado maanta hala soo galo, hala laayo, dayaa la laynayaa. Anaha beri xige beri bayna ka bilaabanaysaa. Dadka xaafadaha horta ugu horreyn baabahaya oo laisla jiirayaan oo xaafadaha artiga goormaa la gaadhaya kuwa isaaqa? Waa in dadka maskaxda shaqaystaa oo miyirka iyo Ilaahay u soo celiya ammaanka. Marka taa lasii baabiya, taana loo tegaya oo la baaba'aya, dad badan baa dhulka hoos mari doona. Ilaaha waxaan weydiinayaa inuu ummadda kala qaboojiyo. Saaka magaalada dad israsaaseeyey oo badan oo iska hor yimi may jirin, marka laga reebo raggii shalay go'ay ee hartiga ahaa oo xabaalaha lagu aasayey ayaa waxaa u tegey baabuur maamulka oo iska kormeerta oo adigu dee shaydaan waday iyo wax waday garan maayo. Dadkii xabaasha joogay ee taagnaana waa huwiyeen, rasaas bay waddanka kaga qaadeen. Tusaaleaan ku siinayaa nin xabaal jooga oo madaraq haysto oo qaduun haysto oo qof iil dhulka dhigaya oo qorina garabka u sugan yahay. Warbal Ilaah baa kugu dharshay xaaladda magaalada Ceergaabo say tahay. Gawaaridii meesha timi oo soo agtaagtay iyagana dee wax waday garan maayo, rasaas baa waddan lagaga qaaday, way carareen oo markiiba way noqdeen oo way tageen.
Maxay ka doonayeen? Ilay waaba ka laayeenoo way aasanayaan, maxay ka dooneen?
Waa su-aasha isweydiin le.
Maxay ka dooneen? Fidmo, fidmo, fidmo ayay wadaan, ka wadaan wali nimanka Isaaqa ka dhex wada, anaa kuu sheegay.
Wallaahi marka Isaaqa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, de waa dad badan, waa dad qarana, waa ummad aad u fara badan. Waxa weeyaan inta yar ee qurmisay waataad arkaysa shalay kiliibyadii la dubayey, meeradii la jajabsanayay, qaar annagu aanu leenahay faamilkayga ayaa kamid ahaa oo kamaradii halkaa lagu soo qabanaya dadkii dhaawac ahaa laga qaaday.
Hay hay hay, kamarada aan kula xisaabtamaynaa haddii la doogay.
Waa wax la isaga iman doono. Marka beeshii Isaaq oo dhan ma aha waxay ku wada socotay ee in munaafiqiina oo maamulka ceebta u weyni
Dee waa ina maamamaliyo waa bara saabka kii yaraa biciido.
Waa la khaarijina suuqa hooseba hadda cidima soo gasho oo lagaba kala haajirba. Marka dadkii ay laayeen laysma lahayn dee raggan xabaasha jooga oo wax qodaya, bal hadda soo mataqaanaa kormeer iyo in baabuur iyo tiradooda iyo cadadkooda iyo waxaan isbiya basaaska.